Munaasabadan ballaadhan oo ahayd mid ay qabteen maamulka iyo mulkiilayaasha Hotel Sky ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid ay ugu mahadnaqayeen shirkadihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay dhismaha Hotel Sky ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana hore dhismaha, nashqadaynta iyo qaabkan casriga loo dhisay hoteelkan u dejiyey mulkiilayaasha hoteelkaasi oo lagu kala magacaabo Axmed iyo Filsan. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay Axmed Maxamuud Yuusuf oo ku hadlaya afka mulkiilayaasha hoteelka Sky.
Marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaya afka qoyska hoteelkan oo Axmed iyo Filsana, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee aada uga soo qayb gasheen xafladan caawa. Aada iyo aad baanad u mahadsantihiin. Hoteelka Sky Hotel wuxuu ku yaalaa koonfurta magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Masallaha, oo masalihii Hargeysa dabcan marka buurta loo soo baxo meeshaa laydha qabow iyo jawiga degana ayuu hoteelku ku yaalaa. Waa hotel casri ah oo dhowaan dib looga furay xaafadda Masallaha, saan hore uu sheegay. Dhismihiisu wuxuu ka kooban yahay lix dabaq ayuu ka kooban yahay dhismaha Sky Hotel, kuwaas oo kala ah one restaurant ama hoteelkii cuntada oo qofku uu imanayo oo uu ka cuntaynayo nooc allaala nooca uu u baahan yahay cunto. Waxaa kale oo uu leeyahay one lobby ama halkan oo aynu ku wada fadhino maanta xafladda lagu qabanayo oo lagu qaban karo xafladaha meherada lagu qaban karayo, oo aad arkaysaan shacniga iyo bilicda iyo quruxda ka muuqda iyo dib u habeynta ballaaran ee farsamada heerkeedu sarreysa hoteelka lagu sameeyey. Waxa weeye xagga ugu sarreysa hoteelka ama dabaqa shanaad waxaa ah meel iyaduna loo diyaariyey customerska hoteelka. Waxa uu ka kooban yahay saddex floor oo hurdo ah. Saddex floor oo hoteelkan lixda dabaq ka kooban ee Sky Hotel ayaa waxaa saddex ka midi ay yihiin hurdo. Hurdo ha ahaado, laakiinse wuu sii kala qeybsan yahay oo hal floor ayaa waxa uu yahay VIP ama very important person, dadka aadka u muhiimka ah, madaxda qurba joogta inta faraha badan waddanka ka raagtay, meel loogu talagalay oo si gaara loogu nidaamiyey oo loogu hagaajiyey. Labada floor ee kale iyaguna waxa ay kala yihiin double iyo single rooms bay iskugu jiraan. Double iyo single rooms waa qolal kale keli ah iyo kuwa laba laba ah. Waxa uu hoteelku leeyahay corridor iyo lift ama wiish. Corridor kaabadaha laga degayo iyo lifti soo qaadaya oo qofka from down to top xagga ugu. Hoteelkani waa hoteelkii ugu horreeyey magaalada Hargeysa ee emergency room leh. Emergency roomkaas oo casri ah waxaa loogu qaban karaa qofka dhibaataysan ee xaalad caafimaad oo fududi ay soo gaadho, first aid.
Iyagana dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday shirkadaha kala duwan ee ka qayb qaatay dhismaha Hotel Sky.
Maxaa idhahdaa, isu yeelitaanka iyo mahadcelinta inay runtii aada iyo aada ugu mahadsan yihiin dadka laftoodana jawaabta ay tahay iyadana inaan ka xusno inaanu aada uga mahad celina yeelitaanka inoo yeedheen.
Xagga environmentka waa meel clean oo calm ah, degan oo xasiloon oo nadiif ah, iyo service 24 hours aan kaa go ahayn. Adduunyada lagama helo, alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay wax fiican baa samayseen, ambalyo.
Run ahaantii waxaan bogaadinayaa fikirkan cusub iyo hal abuurkan cusub ay dalka kusoo kordhiyeen, kaasoo ah markii ugu horreysay annagu shirkad ahaan inaan aragno hotel aad iyo aad iyo aad iyo aad servicekiisu uu ugu dhammaystiran yahay.
Aada iyo aada ugu faraxsanahay Sky Hotel in uu kusoo kordhiyey serviceka. Buffetgu waa service qofku waxa loo wuxuu doonayo cuni karo, ku noqnoqon doono, faamiligiisa soo kaxaysan karayo. Marka waxaan idinkula talin lahaa aynu u noqono macmiil, aynu u ducayno.
Waan aad baan bogaadinayaa qoyskan quruxda badan, sidaas la mid ah hawshan quruxda badan inoo qabtay ee unique ah ee gaarka ah ee inoo sameeyey, ayagana waan mahad celinaa.
Qiimaha hudheelkan ka muuqda iyo tacabka galay, taasoo muujinaysa mulkiilayaasha hudheelkan kalsoonida ay dalkooda hooyo u qabaan.
Waxaan marka hore u baarakaynaa, u ducaynaynaa mulkiilayaasha hodheelka Filsan iyo Xaaji Axmed.
Waxaan Ilaahi subxaana watacaala ka rajeynaynaa inuu hudheelka u barakeeyo oo ay noqdaan kuwii ay ku faa'iidaan.
Ilaahay subxaana watacaala walaal ha idiin barakeeyo hodheelka tacabka badan iyo maalka badan ba aad gelayseen.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.